Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray doorashada maamulka Puntland, sidoo kalena sheegay in xildhibaanadii beesha Dhulbahante ee laga soo dooran jiray deegaanada SSC doorashada ka dhici doonto dhowaan Puntland aysan ka qayb noqon doonin. Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay inay doonayaan maamulka Puntland iyo SSC in ay noqdaan laba maamul deris ah, sidoo kalena walaalo iskaashi uu ka dhexeeyo. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland oo lagu weeraray gabar Dhulbahanta ah oo lagu magacaabo Fahiimo Quuje, kuna sheegtay weerarkaasi in ay ku soo qaadeen ciidamo iyo haween taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ka soconayo duleedka Oog iyo weerar ay qorsheenayaan ciidanka maamulka Somaliland ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa war culus ka soo saaray arrinta ku saabsan doorashada maamulka Puntland oo su'aal laga weydiiyey xilli uu ka qaybgelayay kulan dadweyne oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa si cad u sheegay in maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ay yihiin laba maamul oo walaalo ah, sidoo kalena derisnimo ay ka dhexayso iyo walaalnimo, balse doorashada maamulka Puntland waxaa si cad uu u sheegay in maamulkaasi uusan ka qaybgeli doonin oo deegaanada SSC aysan ka dhici doonin doorashada maamulka Puntland, haddii ay noqoto doorasho shacabka ay codeeyaan oo qof iyo cod ah, amaba haddii ay noqoto doorashadii madax dhaqameedka ay soo dooran jireen xildhibaanada Puntland. Haddii ay doorashada Puntland noqoto doorasho qof iyo cod ah, kama dhici doonto deegaanada SSC Khaatumo. Haddii sidoo kale ay noqoto in dariiqii hore lagu noqdona, isimada dhaqanka ayaa go'aankan gaaray, go'aankan ayaana lagu dhaqmayaa, ayuu yidhi Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Hadalka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu ka dhigan yahay in xildhibaanada beesha Dhulbahante ee ka tirsan baarlamanka Puntland oo 17 mudane gaarayo aan hadda kadib laga soo dooran doonin deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahante mudanayaasha ka soo jeedo ayaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye hadalkiisa laga dhadhamiyey inaysan hadda kadib qayb ka noqon doonin maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dadka reer SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland sidoo kale ay yihiin laba maamul oo walaalo ah, balse dhanka doorashooyinka maamulkaasi aysan ka dhici doonin SSC Khaatumo. Dadka reer SSC iyo maamulka Puntland ee hartiga isku ah ayaa xilliyadii ugu dambeeyey isweedaarsanayay dood la xidhiirto warkan ka soo baxay madaxweynaha SSC Khaatumo oo ku saabsan arrinta doorashada ee maamulka Puntland. Dadka qaar ayaa qabaa in aragtida iyo go'aanka madaxweynaha SSC Khaatumo uu yahay mid lagu dabaqay go'aankii ka soo baxay bishii Febraayo golaha dhaqanka SSC Khaatumo ka hor intii aan la dooranin maamulka oo uu socday dagaalkii ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, xilligaasi oo garaadada go'aankan la mida ay soo saareen. Garabka kale ee dadka reer SSC iyo reer Puntland ayaa sidoo kale iyaguna aragtidooda ku sheegay in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu ku degdegay hadalkaasi uu soo saaray, waxaana ay sheegeen in laga doonayay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye in hadalkaasi uu ka gaabsado, siyaabo kalena uu uga jawaabo su'aashaasi. Si kastaba, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socoto ee maamulka Puntland, taasi oo haatan diyaargarowgooda ay socoto. Sababta waxa uu ku sheegay in reer SSC Khaatumo haatan ay yeesheen maamul cusub, islamarkaasina ay go'aan ku gaareen inay ka tashadaan aayahooda iyo kan deegaankooda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ilaalin doonaan derisnimada iyo nabadgeliyada kala dhexayso maamulka Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo deris ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegayaa in magaaladaasi lagu weeraray Fahiimo Quuje oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Waraysi ay bixisay Fahiimo Quuje ayaa waxa ay ku sheegtay in xalayto lagu weeraray magaalada Garowe.
Xilli baabuurkeeda ay wadatay. Fahiimo oo kaalin weyn ku lahayd halganka SSC Khaatumo, laguna tilmaamo furaha guushii Gooja Cadde looga saaray SNM, ayaa sheegtay in iyada oo saaran baabuurkeeda lasoo weeraray. Tiro saddex meelood ayaan gaarigayga bareega ku qabtay oo la isoo weeraray. Bustoolad ayuu watay nin ka soo degay gaariga, anigana bustoolad ayaan watay. Wuu israacsaday, anigana waan israacsaday, waxaana durbadiiba baabuurka uu ku laabtay isaga oo leh waanu fashilannay. Fahiime ayaa sidoo kale waxay sheegtay in markii ay tegtay hudheelka ay ka degan tahay magaalada Garowe ay soo weerareen rag tira badan oo haween ay la socdeen, waxaana ay sheegtay in durbadiiba ay wacday booliiska Garowe oo halkaasi soo gaaray kana badbaadiyey weerarkaasi qorshaysnaa ee lagu doonayey in lagu dilo, siday hadalka u dhigtay. Fahiime Quuje ayaa ka mid ah hablaha mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegtay in iyada iyo Saciid Deni ay isku hayaan arrimo siyaasadeed. Weerarkan ayaa kusoo beegmayaa maalmo un ka hor markii ay Fahiimo Quuje cabasho ka muujisay dad ay sheegtay inay ka soo jeedaan beesha Cumar Maxamuud oo weerar ku soo qaaday, sidoo kalena ay sheegtay inay ku xadgudbeen gabarnimadeeda.
In lasoo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markii la soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad busta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inu ku israacsanay riday dadka jirtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war waynaga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday. Leerna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastoolada waan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada iyo saddex gaari oo ah gaari bacalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa magacyadooda watanka waxaas Faransa iyo Harrier gaari ah, saddex gaas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu tara BS baa hoteelkaygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashii baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tii walaashay la hadli maysa, maxaa rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yaray baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka mid ah way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yarada magaca jadisatay, magaca dowladnimada aad u isticmaalay, ciidanka soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray, caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya. Markii jeelka laygu yimi bayagana aan qoray. Waxaa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, toddoba jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey usoo dirsoo ii yeedhay, waan ka tegey. Siciidan Dhulbahanti hagardaamada ka daa iyo halgankeyga baan ku haddii Dhulbahanti jaawareersan yahay oo dagaal ku jiro waan xinaanada u daba laatay, anigu waa ku xaalubaxeen Cambaashe oo halkaa Dhulbahanti ninka loogu saxiixsanaayo lacag ugu soo dirisay oo xildhibaano baarlamaanka ka mid intaad lacag usoo dhiibtay ku lahayd Cambaashe u geeyo la saarasay, oo anigu waan ku ogahay jeera Dhulbahanti dhibaataysay, gurmadkii baa naga kala xid rasaasaa Dhulbahanti kusiiyo BTM iyo
Isaaq laga sugayey nabad oo go-aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. SSC Khaatumo oo aan leeyahay waxaad gaadheen guurihiinii guul ka mid ah, guul dhiig badan kusoo daatay, xinjiro badan u soo qubteen, wiilal badan loo waayey, magaalo dhani u duntay. Firdhiye guusha uu Xamar ku tegey ama ku joogo, xinjiro rag buu ku tegey, iskama tegin. Dheeldheel iyo sacabtub kuma tegin, xinjiro rag buu ku tegey Xamar. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyo iyagana oo bogaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, dal dhise, siyaasi, diblomaasi, oday aqoon-yahana.
Sidoo kale waxaan hambalyo, bogaadin iyo ammaan iyo taash boqorba saarayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kursiga siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya igu matala. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, rijaal baa tahay, darwiish baa tahay, Daarood baa tahay oo nool, halyey baa tahay, diblomaasi baa tahay, qunyar socod baa tahay, qof diin iyo dhaqan leh baa tahay. Waxaan kaa raaligelinayaa in badan oo magacayaga inta si xun loo adeegsaday lagugu aflagaadeeyey. Ra-iisul wasaarow, waxaan ku leeyahay, Xamsow, Xamse Cabdibarrow, in adeer, abaal raaga rag iyo geel baale haddaad maqli jirtay, abaal raaga rag iyo dumar iyo reer SSC baale baan ku leeyahay. Waan kugu hambalyeynayaa doorka geesinimada leh, ku dhaca leh, matalaadda maragga leh ee aad qaadatay, sida milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynihii SSC Khaatumo iyo waftigiisii aad u soo dhoweysay, maamuuskii madaxweyne u siisay ee milgaha iyo sharafta lahaa. Waan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ninkii Xayir Maareeyo. Waxaan arkayay qoraalkii ra-iisul wasaaruhu soo qoray uu leeyahay madaxweynaha dowladda Khaatumo intuu muraara dilaacay uu kusoo qorayo maya guddoomiyaha gobolka uu la kulma Sool. Waxaan leeyahay oo maanta la hadlayaa beesha dhexe Isaaq. Isaaqow, horta anigu waxaan isweydiiyaa, reerka ma waalan yihiin? Ma miyir qabaan? Ma isiryeelayaan? Wiilka Xamar jooga ee xildhibaanka ah ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah ama wasiirka ah ee doonaya isagoo Xamar jooga oo kursi Soomaaliyeed ku fadhiya inuu u ololeeyo kala go'a ummadda Soomaaliyeed oo uu qadiyadda baarlamaanka Soomaaliya ka difaaco maamul goonigoosada, waxa weeye waa qof aan xishoonayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, damiir lahayn. Kaasoo kale wuxuu istaahilaa in inta la dhangadeeyo laga soo raafa Xamar. Ninka aan midnimo Soomaaliyeed u ololeynayn ama gabadha aan midnimo Soomaaliyeed u ololeynayn ee sidii Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis caydha looga qaadanayay inay Xamar caydha ka qaadato, marna cashuurta Shabaab siiso Xamar lagu gubayo, marna ay kala goosa taageerto rabtaay, dhig xasaanadda ummadda Soomaaliyeed aad u sidaan intaad dhigtaan ka dega Hargeysa idinkoo dhammaystiran oo aan maamulka iyo dowladda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanayn oo aan matalaad ku lahayn. Waxaad doontaan goonigoosa, laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo, hasha geela cuntay cabaada laydka yeeli maayo. Matalaad baanu ku yeelanaynaa baarlamaankii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Goonigoosadna waanu u ololeynaynaa. Cid idinka dhagaysanaysa ama idinka aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay dalku isku hamrashadii iyo subaal xooftayntii iyo baarlamaankii musuq maasuqa ku shaqayn jiray waa kasoo gudbay. Dowladnimaa loo tallaabsaday. Annaguna midnimo Soomaaliyeed baanu u shaqaynaynaa. Sidaa Wasiir Fiqi sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta Soomaaliya, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta dabargoynta Shabaab. Anaa kula xidhanaya darayska. Waxaanu kuu keeni doonaa taangiyo, waxaanu kuu keeni doonaa wiilashii Daraawiisheed ee gumaystaha dhulka ka saaray, ee Ingiriis kiciyey, ee SNM 30 sano jirta kiciyey. Annagaana kicin doono. Guutooyin baanu keenaynaa Daraawiisha. Garabkaagaanu nahay, dowladnimadaanu kugula shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed baanu kugula shaqaynaynaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Xamse Cabdibarre, matalaad marag leh, ra-iisul wasaare Daarood oo saaka caawa iga qiimo badan oo aan uga karaamo iyo ixtiraam badanaya Xamse Cabdibarre walaan uu jirin. Maamuuskayagii baadna marisay, milgahayagii baadna marisay. Xamse, waad igu matashaa meeshaasi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Beerka kaa ogsooni bowdada markii aan ka jabayo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkaan mikrofoon qaadan, siidhina qaadan, ummaddana ogeysiin Dhulbahantaa waxa u qabtay ee maanta kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey maamuuska la arkay iiga sameeyey, bogga iyo beerka waa ka ogsooni. Taash boqorna waan ku saaraynaa. Xamse Cabdibarrow, cimrigaa ha jiro, magacaa ha jiro, adaa nagu matala, adaana nagu matali doona, adaana kaaga dambaynaa. Ra-iisul wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay reer Sool waa garabkaaga.
Haddii reer Sool iyo dowladnimada Soomaaliya loo kala sheekayn jiray, waa ka soo gudubnay. Caawa madaxweynaha iyaga waa kula joogaa, isagaana matala masiirkayaga iyo matalaadayada Firdhiya jaangoynaya, isagaana kala hadlaysa. Haddii shalay iyadoo mar boqolana sheeganayso dhulkayagana dispute area qaar lagu sheegayo aad arki jirtay, masiirkii Dhulbahante saaka Firdhiyo kula joogu gacantiisa ku jiraa, SSC go'aaminteediina gacantiisay ku jirtaa. Waana kuu hambaliyeynaynaa, waana ku ognahay, qabiilna qarankaa ka weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo aan la hadlo shacabka reer SSC. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Isaaq laga sugayey nabad oo go'aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaan. Laba masaleba waa u jabayaan. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaan. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan. Ta kale oo ah inaynu 400 oo ciidankoodiiya oo raggii magaaladeenna duqaynayay oo taliyihii ciidanka amarkiisa bixinayay, 400 oo ninuu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, maxaabuus iyagoo maxaabiisnoo ah oo aynu gacanta ku hayno oo aynu xeerkii maxbuusnimada marinayna, Muuse kuma guulaysanayo, waa ku jabayaa. Waxaan leeyahay ciidanka SSC Khaatumo difaaca bir nooga dhigaa. Waxaan kaloo leeyahay qurbo jooga Dhulbahantee, Daraawiisheed, kuwa dalka lagu difaacay awoodooda iyo dhaqaalahooda, waxaan leeyahay kasii badiya dadaalkii. Sidii guushii u dhacday waxaad moodaysaa inaynu yaro jiifjiifsannay oo dadkii ismahadiyeen. Laba dadaalba waa laydinka rabaa, Dhulbahantow, qurbo joogiisow. Dadaalkii difaaca dalka waa laydinka rabaa inaad labalaabtaan. Dhismihii Laascaanoodna waa laydinka rabaa. Ballanteennu waa Laascaanood qurux badan, ballanteennu waa Laascaanood lagu soo wada hirto, ballanteennu waa Laascaanood nabada. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan leeyahay taashka boqorka ay saaran dowladda federaalka Soomaaliya.